Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan habboon daawadayaal ilahaantiinba meel kastoo muuqaygu codkaygu idinka soo gaadhayo, kusoo dhawaada wixii war naga soo gaadhay geyga Soomaalida dogto iyo guud ahaan dunida inteeda kale. Halka aada wararkani si toosa kala socotaan waa xarunta guud telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimadda waa Somaliland. Warka waxaad la socodsiinaya haddii Eebba Raxmaankii raalli ka ahaado anigoo Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab Naasir Talasame. Qodobadaad warka ku daawan doontaana daawadayaal kuwa ugu door karoole waxaa ka mid ah: Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu baaqay maamul goboleedka Puntland in tabashadooda la xaliyo si aan midnimada wax loo yeelayn. Madaxweynihii hore dowladda federaalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa waxa uu ka warbixiyey shirkii uu kaga qayb galay madasha Istanbul. Aabba dhalay sagaal carruur ah oo wax xoolo lahaa 2 saac ayay dowladda hoose magaalada Hargeysa ka xidhay. Natiijada baadhitaanka cudurka coronavirus ee madaxweynaha dalka Maraykanka Master Donald Trump oo la shaaciyey. Daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta, xushmadda, karaamada naga mudan oo kuwaasi waxay ahayn qaar ka mid a qodobada warka. Iminkaiyo haatana isku diyaariya qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.